Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, soo dhawaad. Insha Allah waxaa laga yaabaa inay dabeel dabeel iyo buuq buuq yar jiro, laakiin banaankan ku duubayaa maanta. Waxaan islahaa micnaha aad babedeshid meelaha ku duubaysid since camera iyo tripodkii ay ii imaadeen. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shan wax oon ka bartay waxyaalihii aan soo sameynayay oo ahaa dhinaca ganacsiga, web developmentiga iyo web design agencyga aan soo bilaabay 2016 aan soo bilaabay web design agency waxaa la Sahal Solutions. Linkiga hoosu ku jira. Waxaan soo waday ilaa 2016kii. Of course, up and down uu leeyahay fara badan. Ganacsi waa taqaanaan, always waa adag yahay, laakiin ani waxaan aaminsanahay qofka haddii uu patient yahay in ay micnaha uu ka dhex bixi karo. So shan dhibic aan ka qortay oo note ku qortay. Midda ugu horeyso, actually waxaan rabaa inaan dibdib u sameeyo si aad u joogtaan videoga. Dad badan waxaa jira videoga intuuna dhammaanin ka tagaayo. So dhibicda ugu horeyso, number one, waa dhibicda ugu khatarsan, ugu muhiimsan. So waxaan ka bilaabeynaa number five aan ka bilaabeynaa, dibdib aan u soconaynaa, and then dhibic kale oo bonusna waa hayaa insha Allah oon raba inaan ila share gareeyo. Dhibicda shanaad oo micnaha isleeyahay aan ka bartay waxyaalahan ka bartay wixii aan soo maray oo ahaa web developmentiga, couple years aan soo waday, 4 sano camal hadda. Wixii aan ka bartay waxaa ka mid ah patience, dulqaad. Dulqaad inuu leeyahay fiican qofka. Markay noqoto dulqaad, micnaheeda ma ahan dulqaad bes customerska iyo dad clientska inaad u dulqaadatid. Waxaan ka wadaa dulqaad markay noqoto dhinaca waktigay qaadanayso. Waxaan haddaa rabtid goal, haddaa leedahay, yool leedahay, waqtigay qaadanaysaa. Marka inaad dulqaad muujisid ood ogaatid waxaan in waqti qaadanayo, inayn ahayn wax laba beri ku imaanayo. Dadka ka gaaray guul dheer ka gaarana yihiin dad micnaha waqti dheer sugaayey oo micnaha waqti badan geliyey oo micnaha dadaal fara badan geliyey inay yihiin ayaa la rabaa inaad ogaatid. Ma aha waxaa wax micnaha laba beri aad micnaha ku samayn kartid maaha. Midda kalena waxaa waye, badanaa dadka waxaa dhacdo way give up ayay sameeyaan oo way iska dhaafaan wixii xoogaa markay wadaan, ma sugaayaan, micnaha ma dulqaadanayaan. Markay arkaan in ayna si fiican u soconin oo ayna kici rabin diyaaradda camal soo arkay, markii ay diyaarad xun tahay camal ka soo qaada ama diyaaradda hadda la sameeyey, diyaaradihii hore brrr ay leedahay, way ordaysaa. Ama ka soo qaad shimbirka camal, shimbirta markay dhalato isku dayaysaa inay biibto oo markasta hooyadeed la joogto isku dayaysa inay biibto. Saas camalaa la rabaa inaad noqotid ood isku daydid, isku daydid, isku daydid, ma kicaysid ilaa cabaara isku daydid ood micnaha baratid hababka micnaha loo sameeyo wixii. So tanna bes ma ahana web development bes ma ahana, any ganacsi, ganacsi kasta ayay ku dabaqan tahay. Marka dhibcahan aan ka hadlayo ma ahan web development oo keliya, laakiin waxaa weeye waa ganacsi kasto ayaa lagu dabaqi karaa. Dhibicda afraad oon isleeyahay aan ka bartay web design agencyga aan soo waday, web design agencygana waxaan soo waday 4 sano hadda. Waxay soo socotay 2016 ilaa haddeertaan. Mar waxaa jira ay noqotay hoos aaday completely, ay noqotay wax micnaha aan la wadi karin. Mar waxaa jirtay ay zero ahayd oo maxaa la dhahaan, waan ka hadli doonaa feast and famine, zero ayay noqotay, qoraxda ay ugu soo baxday oo daruurihii ku jirtay ay noqotay completely zero. Waxyaalahaas oo dhan dulqaad ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in aad micnaha aadan aad ka welwelin, aad leedahay goal, goalkaas hiigsanaysid. Okay, so midda afraad aan isleeyahay waxyaalahan ka bartay waxaa weeye waa in aad wax isbartid, waa inaad micnaha aad kortid qof ahaan, shakhsiyad ahaan, aqoon ahaan, maxaa la dhihi jiray, business ahaan, waxyaalahaas dhan inaad kortid. Markay noqoto xataa haddii aadan aqoonin dhinaca web developmentiga iyo programming si loo sameeyo, ganacsigana aad run garaynaysa ama kaba soo qaad ganacsi kala run garaynaysaa, ganacsigaas micnaha ma ahan ganacsi aad taqaani si wax loo sameeyo, dad shaqaalaha ku shaqeeyo, laakiin adiga waxaa tahay qofka run garaynayo. Waxaan dhihi lahaa inaad baratida fiican ganacsigaas wuxuu yahay. Kaba soo qaad waxaad samaynaysaa ganacsi oo repair ah oo waxyaalahaad hagaajinaysaa, baabuur ha ahaado ama wax kala ahaado ama kombiyuutaro. Adi ma hagaajis, qof kale ku hagaajiyo. Adiga marka dad kalaa shaqaalaysaa, adiga inaad barataa fiican. At least wax xoogaha isbar, at least waxaa noqota qof micnaha luqadii yaqaano oo haddii maanta la dhaho qalabkaasa u baahannahay soo qaban karo, oo maanta haddii la dhaho waxaasaa qaldan wixii keeni karo ayaa loo baahan inaad noqotid. Waxyaalahaas marka waxay keenaysaa marka waxbarashada dhowr nooc ay u kala baxdaa, waxyaalo badan ay u kala baxdaa. Midda ugu horeysa waxaa weeye waa wixii technicalka ah, wixii inaad baratid wixii yihiin. Kaba soo qaad hadda web development haddaad samaynaysid oo ganacsi web development aad leedahay, waa inaad barato web developmentiga horta sidee loo sameeya website-ka. Adiga inaad at least isku daydid wixii in aad ka shaqaysiisid.
Midda kale waxaa weye inaad baratid sida business ama ganacsi loo run gareeyo. Bugaag badanaa jiro oo ganacsi ka hadlaayo. Dhowr bugaa maalin dhigta Facebook aan soo geliyay shalay. Bugaag badan waxaa jira ganacsi ka hadlo. At least inaad hal ama laba buug akhrisid oo bugaagta ugu khatarsan. Aniga waxaan akhriyay book la dhaho Gary Vee ayaa qoray. Book waxaa la dhahaa Jab Jab Right Hook ayaa la dhahaa. Wuxuu ka hadlayaa sida ganacsiga loo sameeyo, sida loo soo jiito customerska, waxyaalo badan ka hadlaya. Laakiin goalka waxa ugu muhiimsan oo buugga ka hadlayo waxaa weeye, wuxuu ka hadlayaa jab jab right hook. Waxaa laga wadaa markii boxingka la sameynayo. I think buugga hadda ka hor waan ka hadlay. Boxingka markii la sameynayo, ciyaarta boxingka, badanaa qofka waxaa siinaysaa jab jab ayaa siinaysaa, micnaha waa u booteynaysaa camal. Kabacdina waxaa siinaysaa right hook oo ah micnaha gacanta geeskaa ka siinaysaa, gacanta right-ka ah, oo micnaha waxaa ku dhufanaysaa feerkaa ku dhufanaysaa. So jab jabka waxaa weeye waa micnaha c y c c c, kabacdina hal mar ku qaba camal waaye. So book wuxuu ka hadlaya basically dadka wax sii, wax sii, wax sii, kabacdina markaas ganacsi usoo bandhiga, waxaa dhahdaa waxaana gadaa, iga gata dheh. So taasna micnaha waxay keentay in aan sameeyo content fara badan, waxyaalo fara badan. So waxyaalo badan ay kaa anfacaysaa markay noqoto ganacsi aad run garaynaysid. Midda kale waxaa weeye, waxay kaloo kaa anfacaysaa bugaagta aqoontaada sare, micnaha waxyaalaha sida loo run gareeyo, dadka kale si u run gareeyeen, sidee micnaha ay ku gaareen guul dadka kale. Ma rabti adiga micnaha inaad zero kasoo bilaawdo wixii oo aad sidii dadka kale micnaha inaad ka baratid aa u baahanta qaladaadkay sameeyeen. Adiga haddaad zero ka bilaabaysa, markaas waxay noqonaysaa wixii waxaa baranaysaa wixii ayagoo cusubaa baranaysaa, qalad weyn aad samaynaysaa oo ganacsigaad hoos u dhigi karo waxyaalo badan. Marka waxaa loo inaad ka baratid, maxaa la dhihi jira, qaladaadka dadka kale. Dadka kalena bugaagay ka qoran inta badan, so waa ka baran kartaa. Uma baahni micnaha in aad qalad weyn samaysid. Waxaa kaloo u baahan tahay inaad baratid habka loo sameeyo negotiationka, waa gorgortanka. Dad badan ayaa markaa la sameynaysid ganacsiga, siba web development kaba soo qaad, waxay sameynayaan way kula gorgortamaan maanta dhan, waxay ku leeyihiin naga dhin, ka naga dhin, ka naga dhin. Marka inaad baratid habka loo gorgortamo. Waxaa jiray hadda kor video aan ka hadlay oo pricingka ka hadlaayo. Pricingkana muhiim waa inaad baratid sida pricingka loo sameeyo ama qiimeynta productigaada, inaad baratid exactly sidee u sameynaysaa, micnaha sideed u qiimeynaysaa websitekan waxaa ku dhisaysid, lacagtaa ku dhisaysid. Taasna inaad baratid waa video aan uga hadlay, insha Allah hoosaan gelinaya descriptionka. Gorgortanka waa muhiim inaad baratid. Waa inaad og tahay exactly qof markuu ku imaado wixii aad dhihi lahayd. Hadduu ku dhaho qiimaha intaanu haddaad dhahdid oo uu ku dhaho intaanaan rabaa igu samee, kaba soo qaad waxaa tiri waxaan kugu sameynaya 600, wuxuu ku yidhi waxaan igu samee 200. See loo gorgortamaysaa aad micnaha adiga faa'iido meesha uga helaysaa? Marar qaarkood waxaa dhacayso inaad ka dhaqaajiso qofka. Hadduu qofka yahay qof micnaha aanan hoos usoo dhicaynin oo micnaha aan priceka qiimihiisa kor usoo qaadaynin, waa ka tegi kartaa. Marka inaad baratid gorgortanka, inaad baratid pricing, qiimeynta, muhiima waxyaalahaas oo dhan. Waxaa jiro YouTube channel la dhaho The Futur, aan hoos soo gelin doono insha Allah. The Futur aa la dhahaa. Ninka ku jiro ganacsi wuxuu leeyahay oo design wuxuu leeyahay graphic design iyo waxaas sameyn, motion iyo waxaas sameyn, ganacsi weyn ay leeyihiin. Laakiin dadku educate gareeya, wuxuu baraa pricingka, qiimeynta, sida loola hadlo customerska, waxyaalahaas aad baa uga faa'iidaysa. Aniga laftirkeyga bugaag ayaa jiro aad ka baran kartid habka micnaha loo sameeyo qiimeynta iyo negotiationka. Waxyaalo badanaa ka baran kartaa. Marka markaan dhahayo wax inaad baratid, waxaa la rabaa inaad kortid oo kobacdid qof ahaan iyo ganacsi ahaan inaad kobacdid la rabaa. Qof micnaha isku kalsoon inaad noqotid oo markii aad sameynaysid qof negotiation la sameynaysid, waa inaad isku kalsoon tahay, inaad og tahay micnaha qofkan haddii uu kaa dhaqaaqo, micnaheeda ma ahan inaad micnaha lose garaysay ganacsi. Micnaheeda waxaa weeye wuxuu ahaan lahaa potential ama wuxuu ahaan lahaa qof aad ka heli karto ganacsi, laakiin isla meeshii aad joogtaa. Haddaa maanta haysatay lacag, lacagtaadii waa haysataa, qofkaas lacag kaama qaadanin. Marka inaad dhahdo ku ekaato, aad dhahdid meeshaas waa qiimahayga, kamana baxaya haddaad dhahdid, micnaheeda ma ahan inaad ganacsi iska ceerinaysa maaha. Number 3 oon rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, waxaa dhici doonta waqtiya waxaa imaan doonta uu ganacsigaad hoos aadi doono, waqtiya waxaa imaan doonta uu kor aadi doono. Waxaa la dhahaa up and down aa la dhahaa. Badanaa waxay dhahaan waa feast and famine dhahaan. Markay noqoto arrimahan oo web designka iyo graphic designka, ganacsatada noocaase, waa marmarna waxaad kori aadayan, marmar hoos aadayan. Bilal waxaa jira waxba samaynaynin, bilo waxaa jira wax badanaa samaynaysid. Marka waa taas inaad ku tashato wey. Waa inaad also ka tashato. Sidoo kale waxaa kale ooga tashan kartaa ganacsi kale, ama waxaa geli kartaa hab kalaa lacag u samayn kartaa, ama waa shaqayn kartaa, ama hab kale. Ha ku tashanin 100% inay bil kasto lacag joogto kuu samayso, siiba markaa bilaabaysid. Markaa cabaar joogtid, waxaa laga yaabaa isbedelaya wixii oo customerski way ku baranayaan, dadku way ku baranayaan.
Si tartiib lacagtaad kore u kacaysaa bil kasto, oo wixiina waxay noqonaya wax joogto ah. Laakiin marka ugu horeyso joogto ma aha. Waxaa weeye waa wax micnaha ay haddii si loo fiiriyo kuma tashan kartid. Laakiin taas micnaheed maaha inaad iska dhaafto, ma aha. Marmar waxaa jirto bishii hore lacagaa samaysay, kaba soo qaad lacagta bishii hore samaysay saddex jibaarkeeda bishaan samaynaysaa. Bishii hore waxaa laga yaabaa inaad lacag aad u yar samaysa, bishaan waxaa laga yaabaa lacag fara badan inaad samayso. So markii aad sanadkii aad fiirisid, aad micnaha isku dubaridid, waxaa weye way iskeenaysaa wixii. So adiga waxaa la rabaa goal inaad leedahay sanad ahaan, inaad goal leedahay, ama lixdii biloodba inaad goal leedahay dhexdeed. Okay, 6dan bilood waxaan rabaa inaan halkaas gaaro. Midaasna waxaa keenayso oon rabay inaan ka hadlo inaad wixii aad ilaalin kartid oo ay kuu qoran yihiin, lacag kastoo soo gasho inay kuu qoran tahay. Softwarea jiro la isticmaalo, FreshBooks software la dhahaa jiro, QuickBooks software la dhahaa jiro, software kale oo freena way jiraan ood ku micnaha ku ilaalsan kartid lacagta kusoo gasho, lacagta kaa baxdo waad ku qoranaysaa. Waxaa leedahay also waa inaad customerska u dirtid invoices, waxyaalahaas waa inaad u dirtid receiptkooda marka ay lacagta aad ka qaadatid. Waxyaalahaas oo dhan waxay kaa caawinaysaa in aad micnaha organize noqotid, inaad ogaatid lacagta kusoo gashay, lacagta kaa baxda. Marka waxaa ogaanaysaa marka 6dii bilood markaad joogtid haddaad fiirisid 6dii bilood oo ka horreysa u barbardhigaysa, waxaa leedahay kor ma u kacday, hoos ma u dhacday? Haddii aa hoos u dhacday, waxaa is leedahay 6dii bilood soo socota waxaan rabaa inaan kor u qaado, at least double jibaar inaan ka dhigo, haddana tan kala soo socota inaan double jibaar kasii dhigo. So saasaa ku qiimeyn kartaa. Kuma qiimeyn karta bilbil, waa adagtaa bilbil in lagu qiimeeyo. Waxaa laga yaabaa bishaan inay badan tahay, bishaan inay badnayn. Waxaa jirtay bilo 3 bilood, waxaa jirtay bil bishii ugu horreysay lacag fiican aan sameeyey, bishii ku xigtay lacag zero aan sameeyey, bishii ku xigtay taas ka dambeysana lacag tii hore oo ka horreysay saddex jibaarkeedaan sameeyey. So markasta wuu isbedelaya qiimaha iyo habkaad u helaysa clients ku isbedelaya. Haddaa aragtid inay wixii kaasii yaraanayaan, waxaa la rabaa inaad suuqa gashid oo isxayeysiisid, aa la rabaa dadka u sheegtid exactly waxaa samaynaysid. Dhibicda labaad oo waxaa weye rab inaan ka hadlo waa inaad isticmaashid dadka ku dhow dhow, dadka micnaha Ilahay hadduu ku roon yahay qaraabadaada dadka micnaha la joogtid, saaxiibada, dadka istaqaanaan. Waa inaad dadkaas isticmaashid ood ku xayeysiisid bahalkii ganacsiga sameynta. Waa inaad dhahdid waxaanaad sameynaya. Facebookaada inaad soo gelisid, waa inaad soo gelisid meelahay dadka iskugu imaadaan inaad soo gelisid. Waxaan fiirinayaa bahalka ii record gareynaya codka. Meelahay dadka iskugu imaadaan inaad micnaha soo gelisid, in aad xayeysiisid, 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 flyers aad qaybisid, micnaha ganacsiga kor inaad u qaadi la rabaa. Marka isticmaalka aad isticmaalaysid marka ugu horeyso dadkaas waxay keenaysaa marka hore ganacsigaada way ku bilaabaysa horta, and then kabacdi dadkaas dad kale usii sheegayaan. So qof saaxiibatiin haddaa website u samaysid ama qof aa istaqaanaan, wuxuu leeyahay okay, qof kale u arkaya u baahan website, wuxuu leeyahay hebel aa yaqaana sida loo sameeyo, aan kula xiriiriyo. Boom boom, connectionkaa kuu dhismaayo, marka dadkaa kuu dhismanayo. Waxaa kale oo samayn kartaa markii aad dhisaysa ganacsigaada oo waxyaalahan ka bartay ka mid taha, waxyaalahan dhan oon ka hadlaayo, waxaa samayn kartaa connections. Micnaha waxaa samayn kartaa free aa ku samayn kartaa dadka ganacsatada ee free ugu samayn kartaa. Waa ku bilaabi kartaa dhowr website free ah oo khataraad samaynaysaa, portfoliogaada gashanaysaa. Marka aniga saasaan sameeyey. Waagaan bilaabayay dhowr website oo free aan sameeyey, oon ku bartay, oon ku barbartay qaarkoodna, kadibna waxaan soo geliyey portfoliogayga. Dhibicda koowaad oon isleeyahay wixii ugu horreeyey oon bartay, ama ugu horreeyey ma ahane, wixii aan bartay ay ka mid yihiin, waxaa weeye waa in aad leedahay yool. Haddaadan yool lahayn, haddaadan lahayn goal, haddaadan dream lahayn oo micnaha aad wax micnaha aad hami sare aadan lahayn, haddii aadan hiigsanaynin meel, kuma shaqaynayso. Waxaa u baahan tahay in aad horta niyaddaada aad gelisid: okay, waxaan rabaa inaan sameeyo, waxaan ganacsiga inaan sameeyo rabaa, waxaan rabaa inuu gaaro halkaas. Waa inaad hami weyn leedahay. Hamiga weynka aad leedahay waa inuu ahaado hami adi kaa nixiyabo oo qof kale markaa u sheegto u dhahayo qof kale sheekaas ma umalaynaya inaad gaaraysid, adigana kaa nixiyo oo dhehaysid, shaki xataa kaa galaya dhehaysid ma umalaynayo taas inaan gaarayo. Waa hami dheer inaad leedahay, hami sare. Ma aha micnaha waxa oo waxaan rabaa inaan sameeyo dhowr kun oo dollar camal bishii, ama waxaan rabaa inaan halkaas gaaro. Waxaan rabaa inaad dhahdid waxaan rabaa ganacsiga ugu khatarsan oo loogu aqoon badan, micnaha dadka wada yaqaanaan markay noqoto magaaladan degana, markay noqoto waddankan degana, si fiican in la ii bartaan rabaa. Waxaan rabaa inaan yeesho shaqaalo fara badan. Waxaan rabaa inaan yeesho dhismo aniga aan leeyahay oo ganacsigayga uu leeyahay. Waxaa la rabaa goal saaraya inaad dhigatid. Waxaa la rabaa inaad micnaha aadan noqonin qof micnaha goalkiisa hoos u dhigo. The more aad goalkaada kor u dhigtid, the more aad gaaraysid. Waxaa kaloo la rabaa markii aad yool dhiganaysid, waa vision baa la dhahaa. Micnaha waa wax aad mustaqbalka aragti aad ka samaysanaysid. Aragtidaas aad samaynaysid mustaqbalka waa in ay ahaato mid cad, inay ahaato maaha mid oo waxaa laga yaabaa inaan saa sameeyo Oo micnaha aynan ahayn mid aanan qeexnayn inay tahay lama rabo. Waxaa la rabaa inay qeexan tahay 100%. Waxaa la rabaa inay tahay wax micnaha markii aad ku fikirtaba aad arkaysid, maskaxdaada ka arkaysid. So waxaa leedahay camal hebel hebel, aniga waxaan rabaa mustaqbalka sanad hebel hebel in aan xafiiskayga fadhiyo, in shaqaaleyga ii shaqaynayaan, in aan intaasoo business aan run garaynayo, intaasoo waxaad. So waxaa la rabaa inaad niyadda ku hayso waxyaalahaas. So markii aad visionka leedahay, marka visionka waa aragtida dheer aa yeelanaysid. Aragtidaas markaa yeelatid kabacdi, waxaa la rabaa in aad ku fikirtid: okay, goalkaas haddii aan rabo inaan gaaro, maxaan samayn karaa? Oo maanta bes maxaan samayn karaa? Berri maxaan samayn karaa? Isbuuca maxaan samayn karaa? Sanadka maxaan samayn karaa? Waa inaad ku fikirtid. Maanta camal waxaad samayn kartaa client wac, qof wac, waxaa dhahdaa: "Website ma u baahan tahay?" Maanta waxaa wacdaa 10 maqaayadood oo magaaladaada ku yaalla, wac: "Ma u baahan tihiin?" Maanta waxaa wacdaa 20 ganacsi oo ku yaalla magaaladaada. Hal mar fadhiiso, waqti geli. Haddaadan waqti gelinin maalin kasta, kuma suurtagelayso. Waxaa isbuuc goal inaad dhigatid, aad dhahday: "Isbuucan waxaan rabaa at least inaan helo saddex client inaan helaan rabaa, ama shan client inaan helaan rabaa isbuucan gudihiisa. Waxaan rabaa bishan gudaheeda in aan 10 client aan la shaqeeyaan rabaa," waxay noqotaba ha ahaato. So goalkaasaa dhiganaysa marka 10-ka, then waxay noqonaysaa sanadkii waa 10 lagu dhuftay 10 lagu dhufta 12 ay noqonaysaa, and then way sii koraysaa. Marka sanad kasta waa inaad sii koraysid waay. So sanadka waxaa laga yaabaa inaad la shaqaysay, kaba soo qaad, 40 client inaad la shaqayso ama 50 client inaad la shaqayso. Sanadka dambe waxaa la rabaa 100 inaad la shaqayso, sanad kusii xigo. So inay sii kortaa la rabaa. Waxaa laga yaabaa markii aad yoolka yeelataa dhahdo: "Okay, waxaan rabaa 100 client inaad la shaqeeyo ama 50 client," kaba soo qaad, 50 oo macaamiil ama dad inaad la shaqeyn rabaa. Haddii dhici weyso, 20 haddaad samayso okay waay, ama half way 25 haddaad samayso okay waay. Laakiin inaad yool yeelataa la rabaa ood isdhihi kartid yoolkaas ma samayn kartid, inaad isdhihi kartid, maskaxdaada soo geli kartaa la rabaa. So inaad micnaha niyadaada aad u sheegtid waxaan waa samayn kartaa. Haddaad saa u sheegtid, jirkaadana wuu la soconaya. Ma aha waxa oo la iska dhaha ma aha, waa wax aniga arkay waayo. Aniga shaksi ahaan, bateriga iga baktin rabo, aniga shaksi ahaan waxaan arkay yool aan yeeshay oo rumoobaa arkay. Waxyaalo badanoo waxaa jiray aan yeeshay, aan ka fikiray, oon qoray, oon meel dhigtay, oon dhahay waxaan waa samaynaysaa, aan ku dhaqaaqay. Micnaha ma sameynin maalin kasta, kama shaqaynin, laakiin inta badan mar kasta oon ku fikiray ganacsigayga oon ka shaqaynaya, aakhir waxay noqotay reality ay noqotay. Micnaha bilowga markii aan bilaabayana maba isdhehaynin waxaana macquul noqonaya, ma isdhehaynin. Marka waxaa la rabaa inaad yool yeelatid, yoolkaasna aad ku dhaqaaqdaa la rabaa. Wax kasta oo niyaddaada aad gelisid, ood xoog saartid, ood ku dadaashid, aakhir waa helaysaa. Dadaalkaasaa lagaa rabaa bas intaas. So insha Allah dhibicdaas ugu dambeyso, hal dhibicoo bonus aan hayaa. Halka dhibicoo bonuska waxaa weeye waa inaad u fikirtid si ka duwan dadka kale say u fikiraan. Inaad u fikirtid dadka iska caadiga oo magaalada iska jooga iyo dadka saaxiibadaa tihiin iyo qaraabada familkaada si u fikirayaan si ka duwan inaad u fikirtid, aad dhahdid: "Waxaan wax aan samayn kara waay aniga. Waxaan rabaa goalkan inaan gaaro." Midda kale waxaa weeye, dhibicda kale oon ku daraayo oo another bonus waxaa weeye time is money. Waqtiga waa lacag. Waa inaad ku fikirtid, waa inaad u fikirtid siday waqtiga inuu lacag yahay. Soo qaada lacag caadi ah, lacagtaas waa waqti. 10-ka dollar aa haysatid waa adigoo haysto saacad camal, adigoo haysto waa adigoo haysto 10 daqiiqa adigoo haysto waay. 10-ka daqiiqo maxaa ku samayn kartaa? 10-ka dollar maxaa ku samayn kartaa? Mararka qaarkood waxaa la sameeya marka lacagtaada waxaa la isticmaalaa inaad ku gadatid waqti. Waqtigaada waa ku gadan kartaa, micnaha waqti badan waa kusoo gadan kartaa lacag. So kaba soo qaad projectia kugu taagan, waxaa kugu taagan qof kale, haddaa lacagta siisid, aad dhahdid micnaha iga qabo, adigana qaar aa ka qaadatid, kabacdi waqtigaa kuu free garoobay. Marka taas inaad ku fikirtid la rabaa. Waqtigaada waa muhiim, waqtigana waa lacag. Insha Allah arrintan oo waqtiga iyo muhiimaduu leeyahay iyo sida clientska loola hadla iyo sida waqtigaada loo badbaadiyo, waxaas kulli waan ka wada hadli doonaa insha Allah. Video soo socda waan uga hadli doonaa. Aad iyo aad umahadsantihin dhammaantiin. Insha Allah waxaan isku dayaa meelo kala duwan inaan kusoo duubo videoyaal. Subscribe ku dhufo videoga haddii aadan hore u subscribe garaynin. Dad badan waxaa jiro aanan channelka weli subscribe garaynin, daawado videoga. So ku dhufo insha Allah. Khayr aan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.